Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo dhan oo uu hogaaminayo Wasiir Fiqi, oo runtii maaragtay aan u arko inuu yahay nin madaalo ah oo daacad ah oo horusocodka iyo maaragtay horumarka aada uga shaqaynaya. Runtii mashruucan waa mashruuc weyn oo runtii muddo dheer ay suurtogeli weyday in la qabto, laakiin aan marna laga jiifsanay, maalinba jaranjaradii halkaa ku sawirnayd maalinba step la soo korayey, oo maanta Ilaahay amarkii stepkii ugu sarreeyey la yimid iyo sidii loo launch garayn lahaa, approvalkeediina uu yaallo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo aan rajeynayno xildhibaanadu inay aada isugu xilqaamaan oo ansixiyaan, maadaama baahi weyn loo qabo. Faa'iidooyinka dee kolley mashruucan leeyahay aad baa looga hadlay. Amnigii baa ku jira, maaliyaddii baa ku jirta, caafimaadkii iyo la socodkiisii baa ku jira, waxaa ku jira dhaqaalihii oo dhan, waxaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha isku xidhka dowladda oo dhan ayaa ku jira. Caqabadahan isleeyahay barnaamijkan ka hor imanaya, marka ugu horeysa dadka qaar badan ayaa waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, oo runtii shaqada ugu weyn ee mashruucan lagu socodsiin karaa inay noqoto in wacyigelin loo sameeyo dadka, ama idaacadaha haato ama social media haato ama events waaweyn inta loo qabto dadka in laga dhaadhiciyo aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha ka mida waxaan arkay nin odayaan markaan soo baxayay ayaa wareystay, markaasuu yidhi, "Adeer, xaggee u socotaa?" Markaasaan ku yidhi, "Adeer, shir baan ka qayb gelayaa." "Oo maxaa laga qabanayaa shirka?" Oo iska reer baadiya oo nin weyn. Marka wuxuu yidhi, "Oo adeer, maxaa shirkaas uu ku saabsan yahay?" Adeer, wuxuu ku saabsan yahay diiwaangelinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la diiwaangelinaya, shir noocaasaan ka qayb gelaya. "Oo adeer, dadku waaba is yaqaanaa, ma dadku ma waanay is aqoonin?" buu yidhi. Ya dadku ma waanay is aqoonin, maxaa waxaasoo dhiba laga marayaa wasiirihii dadkaasoo dhan la isugu geynayaa? Marka dadka Soomaaliyeed ninkaasina waa ku jiraa. Marka wacyigelin badan ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.